Masaajidda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa weli ka socota wacyigelinta bulshada si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus. Wariyahayga Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warkan nooga soo diray Beledweyne.
Masaajidada Beledweyne ayaa salaad kasta oo Jimcaha waxaa laga baraarujiyaa bulshada magaalada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xalka waara ee fatahaadaha, waxaana jimco kasta oo ka mid a masaajidada lagu soo qaataa khudbada maalintaas. Arrintaas waxaa hormuud u ah xisbiga Daldhis oo muddooyinkan dambe waday howlaha baraarujinta bulshada Beledweyne. Maanta oo Jimco ahayd waa masjidkii saddexaad ee ku yaal Beledweyne oo looga hadlo fatahaadda iyo saameynta mar walba ay ku yeelata bulshada deegaanka.
الماء آية من آيات الله ودليل من دلائل قدرته الباهرة. قال الله تبارك وتعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Culimada magaalada Beledweyne ayaa dhankooda sameynaya dadaalo iyo khudbado joogto ah sida wax looga qaban kara dhibaatada biyaha.
Fikrad iyo nidaam iyo injineerin meeshaas la habayn karo oo la xidhi kara biyaha haddaan helo, walaalayaal, aan kaalmayna. Baarakum Allaahu fiikum. Waan ogahay dadka dhibaata haysato oo
Gudoomiyaha xisbiga Daldhis, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, oo khudbad u jeediyey bulshada Beledweyne qaar ka mid ah salaadii Jimco ee maanta kadib, ayaa ka hadlay qaababka ugu habboon ee wax looga qaban kara arrimaha fatahaadaha.
Fursad noo siiyey ay dad badan aysan helin inaan khudba jimcadan qiimaha badan masaajidka Dr. Xasan Macalin Gaab isagoo kaana keenay. Waxaa kaleeto mahad ka sukow mahad iskale guddiga masaajidka Dr. Xasan oo ayaguna maaragtay noo oggolaaday ama go'aansaday arrintan dhammaan ummadda reer Beledweyne ay tahay inay iskugu tagaan. Khudbadii ku soo qaatay aada noogu faahfaahiyey runtii Sheekh Cabdirasaaq, Ilaah khayr ha siiyo, iyo khudbadii masaajidka lagu soo qaataba. Aniga shakhsiyan oo arrintan u istaagoo waday, haddana wax weyn oo weyn ayay igu soo kordhisay, dhiirigelin tiro badan bay siinaysaa.
Sidoo kale Guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay cidda fulinaysa howsha iyo cidda lagu aaminayo lacagaha looga hortagaya fatahaadaha.
Yaan aaminaha lacagta u dhiibayna? Sheekhuna hadda waa kii ka hadlay. Kow, hawshiyaa fulinaya. Hawsha fulitaankeeda horta dhib ma lahan, oo shirkado tiro badan oo maaragtay adduunka oo caalami ah ama gudaha oo maaragtay hawshii aqoon u laho fulin karaa jira, laakiin dhibka ugu weyn waa aaminkii. Waa ogtay magaalada waddankan dowladda u leeyahay, gobolkan maaragtay dowladda ka talisa, haddana shacabka waxay ku leeyihin ma aamini karno. Annagu marka laba arrin aan ka fiirinay arrinta aan kusoo koobnay waraaqda saddexaad ay ku qoran tahay haddaad aragteen. Waxaan ku soo koobnay masaajidadan hadda magaaladan ugu waaweyn culammadaa dhistay, dad yaraa dhisay, waa aamin, kitaabkii qur-aankay hayaan, Ilaah khayraa siiyo.
Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.